Waa caafimaad Ilaahay baa keena, dhaliili maayo. Allahuma laka alxamdu, Allah ku caafiyo. Waayo 70 sanaad joogtaa. Dhansandrob dhangad buu kuu dhiibaya, soo neer Habar Jeclo, Muuse Abukar iyo Maxamed Abukar kala saar. Dhangad buu kuu dhiibaya, deegaankiini boodhku ka kacayay, orodoo 40 ciyaal oo reer Yoonisa daldal Gooja Cadde kusoo laa. Dhangad buu kuu dhiibaya, ordo reerka kala qayb buu ku odhanaya. Dhangad buu kuu dhiibaya, waxa ku odhanaya deegaankiini boodhku ka kacayay bilaa horumarka ahaa inaan xoolo gelin jirin, anaan bilisheedhisto, adna reerkiina soo gub. Dhangad buu kula kacaya, wax ku odhanaya 94 Garxajis argixisa ku sheeg iyo alitixiyaad. Dhangad buu kula soo dhacaya, hudheel Xamdaan dul fadhiisu ku odhanaya reer hanjab. Dhangad buu kula soo dhacaya, Ciro waxaad ku tirahdaa argagixiso, waad iska soo fadhiisanaysaa. Saa kale uu kuu soo dhiibay tu dhangadku kusoo dhuftay. Markaasaa tiraa diyaargarooba, waa layna saa weeraray Xasan Sheekh. Warbal Al-Shabaab tan Hawiye sida u dhamaa iyo maalkiisii iyo xoolihiisii tuutay xidhan yihin, macawislaydoodii, islaamahoodii, sabaayadda dubayey gid. Hawiye siduu u dhamaa dagaalkii buu ku jira Al-Shabaab. Markaasuu yidhi waxaa wada shaqaynaya Xasan Sheekh iyo Al-Shabaab. War miyaydaan TikTok daawano, idaan Telegram daawano, saxaafad daawano, qof walba saaka mobilkiisa sidan? Ninkaa maxaa odhan laydeen? Dee beenaalun baynu odhanaynaa, ilaa Burciyo Hargeysayna ku nool iyo Boorame. Kadaabkii u weynaa beenaalaa miyaanu ahayn? Reer dhan oo Hawiyaa 4-tii sano Xasan Sheekh Dawud wax kalaba kama shaqaynan Al-Shabaab ahay, xukuumaddiisa dhanba. Haddaba maqlaysaa magaalada Muqdisho la yidhaahdaa malaayiinkaa qof ee aan qof la qarxinin soo ma arkaysaan? Dowladdiisa dhan safiir muu bedelin, wax muu bedelin, shaqaba muu qabanin. Wuxuu la dagaalamayay waa Al-Shabaab. Ninkii intaas samaynayey buu yidhi isaga iyo Al-Shabaab baa telefoon ku wada xidhiidho, dad bay noo soo rarayaanoo Hargeysaa lagu xawilayaa. Waa camalkaagii, waa qaxoolojigaagii. Adigaa Daahir Riyaale idinkaa qarxiyey, idinkaa Jabuuti shalay tolo ku tilmaamoo yidhi dadkii Daahir Riyaale qarxiyey Jabuuti ka yimaadeenoo Siraayo wanjalayey iyo Habar Jeclo. Idinkaa dadka been ka sameeya, idinkaa Aadan Sunno ka amba bixiyey madaxtooyada dabadeeda gurigii uu ku noolaa odaygii abtigay. CID da Somaliland baa gaadhay saartay. Kaahin, Muuse Biixi iyo yarkii ina Cabdi Gahayr intuba way ogaayeen. Halkaasaa gaadhay laga saaray, waa la amba bixiyey isaga iyo qoyskiisii iyo wixiisii. Waxay dhahaan beenbeen sameeyo, gaadhigana bartaa kaga tag. Adigaa amba bixiyey, idinkaa Koonfur qarxiya, idinkaa yidhahda u dabaaldega marka Koonfur la qarxiyo. Adigaa national securityga caalamka, annagaa nabad sugidoo caalamkana u sheegnaa, adduunyadana u sheegnaa, annagay waxaan shaqada iyada tahay. Adigaa amba bixiya Aadan Sunne, idinkaa argagixisada ka shaqeeya, idinkaa fangareeya, idinkaa maalgeliya, idinkaa Xamar qarxinaya. Waa Muuse, Kaahin iyo Saleebaan. Waa qaaxology, waa dhiigology, waa xaaranology, waa benology, waa terrorismology. Waa adiga ninkay sheegta ma dhaafto. Maaha madaxweynaha jamhuuriyadda, maaha beenaal. Intaan caadi soo ila garan maysaa, been baa la iska iibinaya, yaa la siraya dee, yaa caqliyadda laga kufsanaya. Waa iyo cidda caqliyadda laga kufsanaya Kaahino, qofka kaa caqli hooseeya adiga iyo Muuse iyo Saleebaan waa iyo waa yahay. Taasi waa saddex beenood oo iswada dul saaran. Maxaan idinku yidhi? 94-kii Garxajis waa latixiyaad. Reerka Dhulbahanta la yidhaahdaa ilaa Cataash, ilaa intoodii fadhiday, ilaa Xagla Toosiya, ilaa garaadadoodu waa argagixiso oo duulaan baynugu yihiin, diyaar garooba, cadow baynu gelaynaa. 94-kii Garxajis baynu weeraraynaa, waa latixiyaad iyo ururo abaabulana, diyaar garooba, waynu weeraraynaa. Garaadadaynu weeraraynaa, waa latixiyaad, diyaar garooba, waa duulaan baa laynagu yihi, cadow bayna soo weeraray. Haye, Ciro iyo reerkiisii bayna soo weeraray oo 2022 argagixisaya, bisha Abril ilaa bisha May intaa qaraxyaa dhacaya, diyaar garooba. Muse Cabdalle iyo Garxajis bayna qarxinaya oo cumaamada soo xidhanaye. Haddaba maqlaysaa, iyo reer Gabdoon baa muraayada idiin soo xidhanaya oo Allahu akbar magaalada iyo adduunka gubaye, diyaar garooba. 2024 Kaahin Magudbe, Warmooge, Saaqid, dhangada Muuse Biixi wuxuu sidaa exactly the same cashar. Waa uulo, galaaskii uuladaa buu ku jiraa. Uulo wejigaa gubay. Bal wuxuu kuu soo dhiibay eeg, bal wuxuu kuu soo dhiibay. Xataa maalka wax kaama siiyo, guri kiraabaad ku jirta, carruurtaadina warshaday ka shaqaysaa, dhoqoshayna boodhkaa ka dhacaya, reer Daahir gaajay u dhimanaya, saddex iyaaloo reer Daahira xataa ma shaqaalaysiisid. Bal haddana wuxuu kuu soo dhiibay eeg, isagoo multimillionaire oo Canada guriga ka iibsanaya. Bal wuxuu kuu soo dhiibay eeg siduu kugu shaqaysanaya. Down syndrome. Adiga iyo odayga Saleebaanba Down syndrome baa tihin, dhengadaha la isticmaalaa tihin. Habar Jeclana wax kama tiidin, nasabiyad wax kama tiidin, reer waxba uma tartaan. Saddexdiinuba 30-kii sanee waag fadhiyay Muuse Biixiba halkaa baada idinkaga qaadayay. Habeenna Languruusa laydinku xaraysta, Saleebaan la baxsadaa.
Calan cas baa u shaqaysaa dhiigii Calibaati Albaati, isna waa dayuuska weyn. Musalama bilkadaa bartan u fadhiya, hantidii dadweynaha o dhanna wuu gurta. Waxaana beenana isagaa daldalaya, siduu beenu daldalayayna afartii koonood baa caliya iyo caddaan baa kasoo baxay. Xaaraan siduu cunayay tugsaqajaan ilaa daawaha u doonaya inuu xado. Waa ninka yidhi dhulkii waa kiro, yidhi badda waa kiro, siduu nusbalood aabihii uga tegey, yidhi heshiis baan galay, dhul baan soo karayay. Yaa nusbalood 40 by 40 maaha, 40 by 40 maaha, guri yaroo masalaa ku yaalla maaha, guri yaroo xarafti yar aan ku siiyey ku yaalla, dhul baan soo kareeyo. Yaa dee haya, waa laydin keeni doonaa, iska dhargi doontaa. Haddee laat ma badna dee, 20 kilomitr iyo 50 sano weeye. Ya ina lillahi wa inna ilaihi raajicuun, ina lillahi manaa waalan bil sacada baa laga haysa. Inna lillahi wa inna ilaihi raajicuun. Kuwa dadkaasi xukumayaan meel caqliyadda laga kufsan, oo maciishada laga kufsan, oo nolosha laga kufsan, oo bani aadamnimada laga kufsan, oo nasabyada laga kufsan, kuway dadkaasi maamulayaan maxsibay u nool yihiin? Inna lillahi wa inna raajicuun. Wallahi dadka waan ka ayaan badanay. Habeen madaxweyne ma odhan, habeenna wasiir ma odhan, habeenna xukunkoodu ima qaban. Hina adeera dadku kala nasiib badan. War hadda iskaga tago meelaha kaga soo noqda intay meesha fadhfadhiyaan ama inaga saara. Dad bilaa nasiibay dadkani xun noqdaan. Qoom nasiib xun bay u noqdeen hormood Kaahin Saleebaan iyo Muse. Inna lillahi wa inna ilayhi raajicuun, inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waayahay, dhanka kale waxay ka sameeyin baan idiin sheegaya cashar kale. Dhanka kale hawshay ka sameeyin baan idiin sheegaya. Calaan casto firig firigta hore iyo boodboodka hore iyo jabka iyo soo cararka dambe iyo iswaaga dambe, afartii gaadhi ee hamba hartiyeed ee hartigu hambada ku keenay ay is yidhaahdeen nimankaa wada dhas kale saddexdaa ay la yaaceen iska daaya ee kharaabka ayaa lala cararay. Waxaa lala tegay Borama. Haddaa maqlaysaa, saddexda weliba majoritygoodu waa booliis. Booliiskii buurta Gacanlibaax qaawisay weeye, araryada la odhan jiray. Waxay ahaayeen bade halkaa ku barateen saacad 30 daqiiqo gudahood oo fureen ku qaawiyeyba. Iyo afar qabaal oo hamba hartiya, xataa kay Ciise Maxamuudku isku leynayeen baroob abu haayo, waa kuwii faranta laga qaatay. Wixii faranta joogay la qaatay waa cusaybkii, wixii xagga dambe joogayna waa kharaabkii lagu kabeeyey. Laakiin farantiga cusaybkaa la dhigaa siday usoo ordaan hadday xaaladdu xumaato. Waxaa ka yaabantii baba u cusbaa. Haddoo maqlaysaa, ayaa laba qabaal oo kharaab ah ayuun baa la odhanayaa shan ciyaala Boorama koonahan taagan, kolla dhankaasay u cararaysaa xaajiyadii Caajawaal ee kasoo hadhay masiibadii Gacan Libaax, kolla dhankaasay u cararaysaa. Ciyaalkiibay caburinayaan oo ay boqoojinayaan. Daraysku waa darayskii, xaajiyadduna waa xaajiyadii. Haddoo maqlaysaa, buurtuna waa buurtii un, buurtii sayidka waa buurtii saw iyo samow Boorama isu bedeshay. Dadkuna waa sidii, doqonku waa doqonkii, Kaahin waa kaahinkii, Muusena waa kaahinkii, Nuuxna waa Nuuxii. Inta marinka seegtiya almasaalifiintii weeye. Intii caytamaysayna waa noocii un, waa habrii, habartii waanlayd, habartii kale waanlayd, hiliblihii halkaa ka qaylinayey, kii kale waanlaay bartaa ka qaylinayay, dad isku wada caynada. Intina waa caytamaysaa. Ciisaaw Gadabursaaw, wasiirka waa lasoo diray, ha lasoo diray, ha lasoo diray. Haddaa maqlaysaa, waa la soo diray. Xaggee loo soo diray wasiirka? Yaa soo diray wasiirka Ciise? Yaa soo diray? Caqli yaray, qabiil aanoo la hadlaynin, dad baan la hadlayaa, khaas khaasaan la hadlayaa. Caqli yarey, ilaa Muuse Biixi ilaa inta la socota caqli yar baan u aqaana. Caqli yarey, wasiirka yaa soo diray? Ha iska tago. Intaas oo nin oo Sacad Muusa ayaa Jabuuti ka ganacsada oo degan oo fadhiya, taaka dhulana kuma laha. Xaafadda Kartiturwa sida booli loo degay Soomaalidu u degto ayaa reer Isaaq iyo Soomaali lagu degaa. Intaa in leeg oo taakaa dhula kuma lahaa Isaaq Jabuuti. Qolada Ciise iyo Samaroon baaba dee majority oo meesha degan. Weliba dee Ciisa deegaanka waa footwa Ciisa baa la yidhahdaa, carradii Ciise. Soo caadi uma maqlaysaa? Intaas oo qof baa degan ilaa 2017-kii baan intaa idiin sharaxay. Saraakiisha, xilalka, hantida iyo dhaqaalaha Jabuuti ay idinka taallaa. Beesha quraata ee Habarawal waa beesha Muuse Biixi ee hantida Jabuuti ka taallaa. Nin kastoo arsaaqad soo helaana Jabuuti uu ka keensan jira oo ceelka Hargeysa ay ku imaadaa. Soo caadi ma maqlaysaan?
Sidee caqliyadeed ku odhanaysaa wiilka Ciise ee Saylac iyo Lughayo degan ee Mabaasanee deegaanka iska leh ee abtigii uu Ciise Samaroon yahay, oo iyaguna originalka iyo aboriginka iyo majoritygii deegaanka ee gobolka Awdal, intaad soo fadhiisata inaad tidhaahdo basaas buu ahaa? Basaas waa ninka meel aanu dhul ku lahayn ka shaqeeya. Ma basaasiin baa tin Jabuuta ka shaqaysaa? Ma Muuse Biixa idin soo dirsaday? Ibraahim Dheere Jabuuti ka yimiye, ma basaas buu ahaa? Inau Siciid Jabuuti ka ganacsadaaye, ma basaas baa? Hantidiinu Jabuuti bay taallaa, ma basaasiin baa tiin? Golaha deegaanka Jabuutia ku jirtaane, ma basaasiin baa tiin? Dhaqaalihiinu Jabuuti buu yaallaaye, ma basaasiin baa tiin? Reeraha Sacad Muuse ugu badan ee hantida keensaday waxay ka keeneen ilaa hantidii Oomaar Jabuuti ay taallaa, ma basaas baa? Ma Muuse u shaqeeya? Shalayba waa kii Laabsaalax soo qaraacayay markii Star Warkii baarlamaanka ee telefoonka ku jiray Laabsaalaxee lahaa usoo noqo Muuse, ha raacin qolada mucaaradka. Ma basaas baa? Bangiyada ugu waaweyn Jabuuti bay xoolihiinu yaallaane, meeshaa lacagta ka keentaana waa Ciise iyaa ka dhex ganacsataane, ma basaasiinba? Haddii su-aashiinu ay tahay maya, haddaba ninka deegaan kale siduu basaas u noqonaya? Miyaanay cayb kuga ahayn? Ninka carrada leh ee damiirkiisu siin waayey Ciise iyo Samaroon ha loo keeno 50 milyan oo Oromaa, sidee buu basaas u noqonaya? Aragtidiisa hadduu cabiro oo yidhi, "Waar anigu wiil Ciisaa baan ahay, Orom ma yihi, Soomaali baan ahay," anna aan ku taageersanayo oon ku leeyahay Hargeysaan degan oo dhashii aasaastaan oo Soomaali baan ahay, xaggee cadowga iyo basaasnimadu ka imanaysa? Ayaase muwaadina? Gadabuursi markuu basaas noqdo uu cadow noqdo, Garxajisoo shan gobol deganna uu cadow noqdo, Ciisena uu cadow noqdo, muwaadinku waa iyo ma buurta kala jeexanba? Muwaadinku waa iyo ma 500 ee Ciise Muuse Berbere joogtaa? Man huwa muwaadin? Warsangeli iyo Harti reer waqooyi Somalilandta la sheegaa waa reerahan u ahaa. Warsangeli iyo Dhulbahante waxaa tiri waalitixiyaad, Al-Shabaab, Cabdimadoobe, argagixiso iyo cadow iyo huwan magacyaad ku tilmaamto. Anigana Alitixiyaad baad igu tilmaamtay, Soomaali weyn baad igu tilmaamtay, cadowga gudahaad igu tilmaamtay, faqash baad igu tilmaamtay. Saakaanan badda ogolayna wixii magacyadaadii hore ee laysku fahmay ee aan xiisa dhadhan male ayaad weli wadaa. Ciise iyo Samaroonna cadow baa lagu tilmaamay. Waa iyo muwaadinku markaa? Waa iyo ka qabo magaalada Laascaanood ku tagay laxadka Lowya Cadde, dadka cadow baa degan. Mabuurtaa kala jeexan iyo gurigaa Morgan ayaa muwaadiniina? Stupidity the lowest level, waa darajadii u hooseysay. Stupidity waa caqliyad iyo darajo bartii u hooseysay. Taasina ee daqoni waxay ku garato garan mayso, waxay afka ka gurayso iyo waxa ay leedahay. Wiilkaa Ciise cadow maaha, waa nin deegaan kale aragtidiisu express gareeyey. Muumin Said waa nin Habar Carfaana, aragtidiisu express gareeyey. Shacbiga iyo dhallinyarada Awdal ee Ciise iyo Samaroon leh way express gareeyeen aragtidooda. Waayahay, qodobo kaloo muhiim oo Geeska Afrika idiin soo wadaa dabcan oo aynu iyagana dul istaagi doono haddii eebaa raxmaankii. Marka weli wixii Lascaanood ka socday oo.